Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala, haddii ala idhaahdo, aan isku dayi doonaa inaynu waxoogaa ka tilmaano dhiirigelinta maaragtay ama tawciyada dhalinyarada. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo jeedin doonaa waxoogaa dhowr cashar oo ku saabsan waxa weeye dhalinyarada, wixii anfacaya aakhiradooda iyo adduunyadooda labadaba. Insha Allahu tacaala xalqadeena koobaad waxaynu caawa ku eegi doonaa, haddii ala idhaahdo, dhalinyaradu waxa weeye tacriifkeeda iyo waxa weeye yani muhiimadda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa waxa weeyaan laga soo wariyey. Waxa uu xadiiskaa ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha in loo hadhayn doono toddoba qof. Marka toddobada waxaa ka mida buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam shaabun nashaa fii cibaadat illah, waa yani qof dhalinyara, rag iyo dumarku doonaha noqdee, oo ku barbaaray waxa weeyaan cibaadada Ilaahay. Marka qofkaa cibaadada Ilaahay ku barbaaray subxaana wa tacaala, hadhow qiyaamaha marka dadka cadceedda loo soo dhaweeyo ee maaragtay kuleylka badani uu dhaco, waa loo hadhaynayaa oo hadhka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay iyagu markaa ay helayaan. Waxay culimadu isweydiiyaan tilmaanta nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dhalinyarada yani ku barbaartay cibaadada Ilaahay waa kuwa nooceeya. Marka waxaa la dhahdaa macnahaasi waxay tilmaamaysaa qofka dhalinyarada ah ee ku barbaara daacada Ilaahay ee kuna kora inta uu yar yahay, aan la imanin markaa waxa weeyaan marxaladda uu dhalinyarada yahay wax dembi ah, marka weynaadana yani waxa weye sii waday daacadii, dabeetana saa ku dhintay. Kaasaa loo yaqaanaa bay leeyihiin culimada qaar waxa weeyaan yani kii ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Saasoo kale Sheekh waxa weye Maxamed ibn Cuthaymiin waxa uu tilmaamaya caleyh raxmat ullahi tacaala, waxa uu leeyahay xadiiska macnihiisu waxa weeye nasha'a mundu sigar, yani waxa uu ku barbaaray intii uu yaraa ayuu cibaadada Ilaahay ku barbaaray, dabeetana wuxuu noqday oo cibaadadii ay noqotay arrin waxa weeye yani ku dhegtay oo waxa weye ka mid noqotay dabcigiisa iyo markaa dabeecadiisa, dabeetana wuu jeclaaday. Haddii ay ka kala go'do cibaadadaasi maalin maalmaha ka mid a, yani waxa weye qofkaasi raad ayay ku yeelanaysaa waxa weye cibaado la-aantaas. Marka taas waxay tilmaamaysaa qofku dhalinyarada ah in waxa weye uu ku barbaarayo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo marka maaragtay uu koro waxa weeye qaangaadh uu maaragtay ku dhowaado, in dabeetana waxa weeyaan cibaadada Ilaahay uu subxaana wa tacala ku barbaarayo. Waxaa kaloo markaa culimadu ay yidhahdaan taa macnaheedu waxaa kaloo looga wadaa oo nebigu ka wadaa calayhi salatu wasalaam waa qofka intuu dhalinyarada yahay wanaagga uu sameeyo iyo xumaanta uu sameeyo, wanaagga uu sameeya ay ka badan tahay. Marka tii hore tani waxay kaga duwan tahay ta hore, waxay tilmaamaysaa inaanu wax dembi ah aanu sameyneyn intii uu dhalinyarada ahaa, laakiin daacada Ilaahay un oo maaragtay waday. Laakiin macnahan labaad wuxuu tilmaamayaa in maaragtay xasanaadkiisa iyo siyaadkiisa inay xasanaadkiisu markaa ay badan yihiin oo inta badan maaragtay wanaag uu markaa sameeyey. Waxaa ka mid a culimada saa tilmaamaysa Sheekh Abulwaliid Albaaji caleyh raxmat ullahi tacaala, waxa uu leeyahay qofka dhalinyarada ee cibaadada ku barbaaray nebigu sheegaya waxaa laga yaabaa inay tahay, wallahu aclam, inuu u jeedo nebigu aqalu dunuuban wa akharu xasanaatin, yani waa qofka dembiyadiisuna ay yaraadeen wanaaggiisuna markaa uu batay, oo miman nasha'a fii gayri cibaadat illah, kuna barbaaray markaasi cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay maaragtay aada waxa uu caabudayay. Waxaa isweydiin le markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa dhalinyaradiisa iyo waayeelnimadiisa intaba cibaadada waa laga rabaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa kii lahaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka maadaama cibaadada laga rabo, muxuu nebigu calayhi salatu wasalaam si gaara uu dhalinyarada ugu tilmaamay markaa oo maaragtay ugu gaar yeelay? Waxaa la idhahdaa markaa dhalinyarinimadu waa meesha yani waxa wey loo malaynayo Inay qofka had iyo jeer ay ka qaalib noqoto shahawaadka iyo waxa naftiisu ay jeceshahay inuu la yimaado, ay had iyo jeer qaalib maaragtay ay ku tahay. Oo had iyo jeer qofku markuu dhalinyarada yahay naftiisu waxay jeceshahay ayuu markaa la yimaadaa. Waxaa kaloo yani waxa weeyaan uu raacaa had iyo jeer wixii naftiisu ay ka hesho iyo maaragtay macmacaanka maaragtay adduunyada ayuu had iyo jeer waxa weeye la yimaadaa. Dabeedna waxa uu halkaa ka tilmaamaya nebigu calayhi salatu salaam qofka ka badbaada markuu dhalinyaradaa yahay, maaragtay ka badbaada in markaa naftiisa uu raaciyo maaragtay waxay jeceshahay, yani qofkaasi dee waa qof liibaanay wey, waa qof markaa liibaanaya adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waxaa markaa laga wariyey xadiis Imaam Alalbani caleyh raxmat ullahi tacaala markaa uu saxiixinayo, Xasan ka dhigayo, ayaa waxa uu laga wariyey nebigu alayh salatu slam inuu yidhi: "Yacjibu rabuka min shaabin laysa lahu sabwa." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu maaragtay la yaabaa qof dhallinyaraa oo maaragtay aanay u sugnaanin, yacni naftiisu waxay jeceshahay inuu markaa raaco oo markaa uu la yimaado. Mar kale nebigu calayhi salaatu salaam aad iyo aad ayuu markaa waxa weye u dhiirigeliyey dhallinyarnimada iyo markaa faa'iidada ay leedahay ee in laga faa'iidaysta ay tahay. Markaasaa waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salatu salam xadiis saxiixa, waxa uu leeyahy: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Waxaad ka faa'iidaysataa shan intaanay shani ku iman. Shantaa waxaa ka mid ahaa markaa: "Wa shabaabaka qabla haramik." Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Marka dee dhallinyarnimadu waa waqtiga uu ugu adag yahay, sida aynu xagga dambe ku arki doono. Qofku waqtiga ugu adag yahay wey. Marka waqtigaa uu ugu adag yahay, hadday cibaado noqoto si fiican buu u cibaadaysan karaa, hadday wax la qabto noqoto si fiican buu u qaban karaa. Qofku waasi dhallinyarnimadii markuu yahay meelo badanoo xanuuna male, waxyaalo ku adkaada male. Laakiin qofku markuu weynaado waxaa laga yaabaa marka waxa weye rukuucda iyo sujuudda iyo yani waxa weye salaado badan oo ula yimaado iyo howlo badan oo cibaadaadaho ula yimaada inay ku adkaataa laga yaabaa. Marka saa awgeed baa nebiga calayhi salatu salaam ayuu u dhiirigelinayaa in waxa weye dhallinyarnimada laga faa'iidaysto inta qofku uu maaragtay wanaagsan yahay. Mar kale nebigu calayhi salatu salaam waxa uu xadiis saxiixa ku tilmaamaya oo uu lahaa: Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofku maalinta qiyaamaha Ilaahay buu hor istaagaya subxana wa tacala qof waliba, dabeetana Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood waxa wey la weydiiyo. Marka afartaas su-aalood laba ayaa waxay khuseeyaan cimriga iyo waqtiga qofku uu haysto. Dabeedna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay waxaa la weydiin doonaa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii intuu ku dhameeyey, yani intii uu noolaa, hadduu 60 sano noolaa iyo hadduu maaragtay 20 sano noolaa, intii uu noolaa ee maaragtay cibaadaadka uu gaadhay waktigii ay ku waajibaysay markuu gaadho laga bilaabo ilaa intii uu noolaa waa la weydiinaya markaa wuxuu ku qabtay waktigaa isagaa ee uu ku yani waxa dhameeyey. Waxaa kaloo la weydiinaya uri nebigu calayhi salatu salaam can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisii waxa uu ku maaragtay baabi'iyey oo dhallinyarnimadii uu ku gaboojiyey. Markaa ilaan dhallinyarnimadii uu gaboojiyey, markaa qofkii qof gaboobuu noqday. Marka gabowgaasi wixii uu ku gaboojiyey, ma cibaaduu la gaboobay, ma waxa weeye cibaado daruu la gaboobay? Yani arrintaa waa la weydiinaya hadhow qiyaamaha. Marka maxalu shaahidkeena waxa weeye iyo marka halkaaynu uga soconnaa waa dhallinyarnimadiisa waa la weydiinaya. Marka isagoo nebigu tilmaamay calayhi salatu salaam in waktiga la weydiinayo si u dhan yahay, ayaa haddana si gaara nebigu wuxuu u sheegay marka in la weydiinayo waxa weeyaan dhallinyarnimadiisa. Marka dhallinyarnimadu yani islaamka dhexdiisa muhiimadda ay ku leedahay waa kaa wey, oo mar walba nebigu tilmaamaya calayhi salatu wasalaam in waxa weeyaan yani dhallinyarnimada si gaara in hadhow loo xisaabin doono oo qofka loo weydiin doono. Marka saa awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo laga maarmaana inaynu markaa ihtimaam aynu siino xaaladda dhallinyarnimada, oo maaragtay waalidku iyo dowladuhu iyo markaa yani dadka waxgaradkii iyo dadka markaa waayeelkii inay markaa ay dhiirigeliyaan oo ihtimaam gooni ay siiyaan inta dhallinyarada lagu jiro, oo markaa si fiican dhallinyarada waxa weye loo tarbiyeeyo. Weliba si gaara waxa weye waalidiinta waxaa u saaran, aabbi iyo hooyo labadaba, In carruurtooda ay ku tarbiyeeyaan inta ay yar yihiin, yani sida ugu fiican, waayo carruurta waa geed soo koraya. Marka geedkaa koraya haddii inta uu yar yahay aan waxa weeyaan la toostoosinin, hadhow toole hadduu geedkaasi qalooc ku weynaado lama toosin kara. Markaa ilmuhuna waa noocaa, markaa hadduu ku weynaado isagoo qalooca, hadhow la toosin kari maayo. Waalidka yani waxa weye faraha badan ee ka cabanaya maaragtay awlaadoo ka xumaatay, awlaadoo ku dhib badan, yani waxaa keenaya in marka hore aan lasoo tarbiyeyn ilmaha oo aan lagu soo tarbiyeyn waxa weeyaan dariiqa saxdaa, oo aan marka hore lasoo toostoosin, oo ilmihii toosay oo maaragtay mura aan waxa weeyaan aanu gaadhin waqtigii uu cibaadaysanayey iyo waqtigii maaragtay dabeedna waxa weeyaan cibaadada Ilaahi subxana wa tacaala uu guyi lahaa. Marka inta marka hore la ilaawo oo marka hore la dhargiyo oo marka hore jidhkiisa iyo dharkiisa la hagaajiyo oo ruuxdiisa iyo naftiisa la ilaawo, ayaa deetana marka dambe ay ku soo ururtahay waxa weeye in qofka laga cawdo. Marka waxaan dardaarmaynaa walaalayaal waalidka in carruurta ay aada iyo aad maaragtay ay u dhiirigeliyaan in ay maaragtay toostoosiyaan aadaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo cibaadaadkooga intaba in waxa weeye in la toosiyo. Waxaad arkaysaa markaa yani waxa weye waalid ka dhigaya hamigiisa oo dhan dhalinyar carruurtiisa, yani hamiga ugu weyn ee maaragtay uu siiyaa inay tahay inuu u dhammaystiro waxuu cuno iyo waxuu cabo iyo waxuu xidho. Yani ilmaha inuu cunto fiican helo, wax wanaagsan uu cabana inuu helo, wax fiican uu xidhana inuu markaa helo, meel fiican oo galana inuu markaa u sameeyo. Yani intaasuun in maaragtay habeen iyo maalinba loo ordo, dabeetana waxa wey layska ilaawo tarbiyadoodii iyo markaa hagaajintoodii, in arrintaas ay meesha ka baxdo markaa. Waayo cibaadada oo dhammaystiran oo qeybaheega kala duwan leh ayay u baahan tahay ilmaha markaa in lagu tarbiyeeyo, oo ilmaha waxa weeye inta uu yar yahay in markaa la baro yani jamiic alcibaadaat, yani cibaadaadka noocyada faraha badan leh in ilmihii lagu tarbiyeeyo, oo lagu tarbiyeeyo yani waxa weeye qeybta faraa'idda, waxyaalihii waajibaadka ahaa o dhan, sida salaadaha waajibaadka, soonka waajibkaa, yani waxa weye runta iyo wixii lamida in lagu tarbiyeeyo. Waxaa kaloo muhima in ilmaha lagu tarbiyeeyo intuu yar yahay mucaamalaadka isaga iyo dadka dhex maraya. Markaa hadday tahay in run laysu sheego, hadday tahay inaan la khaayimin, hadday tahay waxa weeye in loo naxariisto, hadday tahay in markaa la ixtiraamo oo qofku markaa wen yahay la ixtiraamo, hadday tahay waxa weeyaan xuquuqda uu qofku ku leeyahay in la baro markaa, sida markaa ballamaha oo la oofiyo, oo ilmihii inta in la baro marka ugu horeysa in ballanta la oofiyo, oo ballantaasi waxay ka bilaabmaysaa yani adiga ilmahaaga markaad la gelaysa waxa weye ballan, inaad ballanta iyadaa ka soo baxdo, oo ilmaha haddaad ku tiraa nacnac baan kuu keenaya inaad u keento, haddaad tiraa waxaasaan kuu soo iibinaya inaad usoo iibiso, yani waxa weeye haddaad tirahdo halkaan aan isugu nimaadno inaad adigu ka soo aad halkii ugu timaado, haddaad tirahdo xilligaa meel baynu tegaynaa inaad meeshii waxa weeye aada u kaxayso oad u raacdo. Waxaa kaloo muhima in la baro ilmaha ammaanada, yani shay yani waa lagu eegaa, xataa waa la baraa shaygaas siihay oo aan kuugu imaado. Marka hadha waxay keenaysaa ummaduhu ammaanada waxa weeye ay u dhiibanayaan iyo ammaanaadka dhex maraya isaga iyo waxa weye bulshada kale ayuu si fiican u ilaalinaya. Waxaa kaloo muhima in loo baro markaa waxa weeye ilmaha ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo cibaadaadkan looga dhigo inay tahay waxa weeye ammaano Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu ku waajibiyey. Saa ogeed ba markaa islaamku uu u yahay arrin shaamila oo carruurta iyo markaa dhalinyarada ay tahay in si fiican markaa loo baro. Ilahina subxaana wa tacaala waa kii Nebi Maxamed ku lahaa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Yani waxaa nebiga la baryay calayhi salaatu wasalaam oo nebiguna ummadda uu sii baro, yani waxa weeye aynu ka dhaxalay nebiga, oo waxa weeye ilaa qiyaamaha ay tahay markaa yani cidda nooli in dee awlaadooda iyo dadkooga ay ku tarbiyeeyaan in cibaade qofka gebigiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay noloshiisa iyo dhimashadiisa intaba, wixii wanaagsan uu la yimaado. In sha Allahu tacala halkaasi ayaan ku gabagabayn doonaa xalqadeenna. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu inaga abaalmariyo, inaguna anfaca haddii alla idhaahdo. Sal Allah waslam cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.